Puntland ayaa shaacisay in 1376 askari oo ka mushahar qaata dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaanadeeda. Arrintan waxaa si rasmi ah u xaqiijiyay la taliyaha amniga ee madaxweynaha Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, kaas oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay inay carqaladeyn ku hayso amniga iyo madax bannaanida Puntland. Hadalka Qarjab wuxuu imaanayaa xilli ay sii kordhayaan hadal haynta ku saabsan ciidamo ka amar qaata Muqdisho oo ku sugan magaalooyinka Puntland, arrintaas oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marar kala duwan si cad u sheegay. Xiisadda ayaa sii xoogeysatay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo ka kala baxay magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ay gaareen magaalada Laascaanood, xilli ay halkaas ka socotay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari, isla markaana ay goobjoog ahaayeen madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Socdaalkaas ayaa noqday mid hadal hayn xooggan ka dhaliyay Puntland gudaheeda. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa sheegay in ciidamada mushaharka ka qaata dowladda federaalk ee ku sugan Puntland ay yihiin isla ciidamadii qeybta ka ahaa difaaca Puntland, isla markaana ay caadi tahay in ay mushahar ka qaataan dowladda federaalk Soomaaliya maadaama ay ka mid yihiin ciidanka Puntland. Tan iyo markii Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa soo baxaya warar sheegaya in saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ay u wareegeen dhinaca Muqdisho, iyadoo qaarkood loo dhiibay xilal ka sarreeya kuwii ay ka hayeen Puntland. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo hor leh: maxay tahay sababta saraakiishaasi ugu wareegeen Muqdisho? Ma dhiirigelin shakhsiyadeed mise waa qorshe siyaasadeed oo ka weyn shakhsiyaadka? Wareejinta ayaa sii xoojisay shakiga Puntland ka qabto doorka dowladda federaalk Soomaaliya ee dhismaha iyo kala hagidda ciidamada ku sugan Puntland. Dadka faaleynaya arrintan ayaa dhowr dhinac ka eegaya. Kow, Puntland walaac amni iyo madax bannaani. Puntland waxay u aragtaa joogitaanka ciidamo mushahar ka qaata dowladda federaalka balse aan si buuxda uga amar qaadan Garowe inay tahay faragelin toos ah oo wiiqaysa nidaamka amniga. Hadalka Qarjab wuxuu xambaarsan yahay fariin cad: ciidan aan hal amar lahayn ma keeni karo xasilooni. Labo, dowladda federaalk Soomaaliya aragti qaran. Dowladda federaalk Soomaaliya dhankeeda waxay adkeysanaysaa in ciidanka qaranku yahay mid mideysan, isla markaana mushaaraadka laga bixiyo Muqdisho uu yahay waajibaad qaran, taasoo ka dhigaysa inay xaq u leedahay inay saameyn ku yeelato ciidamo ku sugan dhammaan maamul goboleedyada Puntland ay ka mid tahay. Khilaafka Xasan Sheekh iyo Deni. Khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Garowe ayaa si muuqda usii xoogeysanaya intii uu xilka hayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna gaaray halkii ugu hooseysay. Is-aaminaad la'aanta, hadallada isdhaafsiga ah iyo ficilada la isku fasiranayo ayaa sii kala fogeysay labada dhinac, waa Puntland iyo dowladda federaalka. Hadal ka soo yeeray la taliyaha amniga Puntland ee madaxweyne Deni, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, ayaa imaanaya xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay bilooyinkii lasoo dhaafay mushaaraad toos ah u bilowday ciidamo ku sugan Boosaaso iyo Garowe oo ka wada tirsan Puntland, waxaana ciidankaasi ay kala yihiin ciidamada kumaandooska Puntland ee loo yaqaano Danab oo uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidanka kale ee BSF ta loo yaqaano oo uu hogaamiyo Maxamuud Cismaan Diyaano oo ay walaala yihiin Asad Cismaan Diyaano oo ah taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya. Shacabka Puntland iyo dadka falanqeynaya arrimaha amniga ayaa qodobkan si weyn uga foganaa saacadihii lasoo dhaafay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, kusoo bir channelka, subscribe saar, muuqaalkana sii share garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid.